Haddaa ka dhex baxdid environmentigaas qabiilka looga sheekeynay, Kisenya kale haddaa fadhiistid oo lagu dhahayo qabiilkaaga muxuu qabsaday, qabiilkaaga muxuu sameeyey, waa aragta shaax meesha lagu cabo. Soomaalidu intoo badan waxay ka sheekeysaa qabiil.
Waa madal kulmisay qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Uganda, taasoo looga doodayey waajibaadka saaran aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay midnimadoodu leedahay. Ururka Dhaqdhaqaaqa Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soymo, oo inta badan abaabula islamarkaana qabta doodo tayo u leh bulshada, ayaa soo abaabulay dood cilmiyeedkan lagu lafaguray fursadaha ay aqoon-yahanka Soomaaliyeed u haystaan inay isbeddel wanaagsan ka sameeyaan Soomaaliya, iyadoo martida dooda ay ka koobnaayeen mas'uuliyiin xilal haysa iyo qaar hore, iyagoo si mug iyo miisaan lehba u qaada dhigay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dib u dhiska dalka.
Waajibaad weynaa saaran qof kastoo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, haddii uu joogi lahaa dalka ama dibadda, meel kastoo uu joogo qofku waxaa saaran waajibaad dheeri ah oo aan ahayn qofka kale oo aan wax baran. Dadkuna wax way yaqaanaan, laakiin aqoon-yahan waxaa la dhihi karaa bulshada qof wax kusoo kordhiya. Haddii uu waxsan uu sheego oo media u mariyo ama social media oo bulshada ku wacyigeliyo, aan dadka haddii aan cilmigiis aan gaarkayn goob oo meeshan ama isugu keeni karin, inuu mediaha ku wacyigeliyo ama inuu deegaankiis inuu ku laabto oo aqoontii uu soo bartay. Inaad mogtahay inaad shaqo raadisid oo hay'adaha caalamiga ama dowladda ama meelo company inaad shaqo ka raadisid lema, inaad nafsiyan wax abuurtid, wax asaastid, kadibna deegaanka tagtid, dadka aad tustid inaad bulshadan waxyaabaha u baahan yihiin aad ka gadid, kadibna ay lagugu taageero ama haddii dadka aad wax fiican aad tustid. Marka aqoon-yahanka waxaa la dhihi karaa waajibaadka saaran wuu ballaaran yahay. Marka waxaana ugu muhiimsan qof asaga is anfacay, bulshadana anfacay.
Haddaa ani fikirkayga ahaanteed waxa weeye, aqoonyahan waxa u aqaanaa qofka qof walba wax barto horta aqoonyahan wuu noqon karaa, sababtoo ah dadaal buu geliyey inuu wax barto. Sidaasoo tahay haddana waxaa lagu kala duwan yahay sida dadnimada leh ama qofka uu u dhiiran yahay buu aqoonyantiisa ugu soo banbixin karaa dadka ku hareereysan. Tusaale ahaan waxaa aragtaan dad badanoo wax soo bartay iyo dad wax qabsaday iyo dad magaalada iskaga jira aragtaan. Haddaa dhaho qof walba wax uu soo bartay, laakiin aqoontii iyay ka muuqataa, waxay ka muuqataa qofkii soo banaanka usoo baxay ee aqoontiisii muujiyey ee wax u qabtay dadka la nool ama dadka uu dareemay dhibaatada haysata.
Horta ma jirto meel aqoon-yahan midaysan oo beys leh ama dallad leh ama xarun la leeyahay halkan waxaa iskugu yimaado aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ma jiraan. Taasna waxaa keenaya horta dib u dhaca iyo burburkii ku yimid dalkeena Soomaaliya. Marka haddii la helo aqoon-yahan midaysan, waxaa laga faa'idi karaa bulsho maskax nadiif lah oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba kobcisa, waddankiina horumar gaarsiisa, inta ka dambaysa ee aqoon la'aan ahna aqoontoodana u kordhisa.
Intaa kadib ayuu mikrofoonku u soo wareegay qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee dooda ka faa'iidaysanaysay islamarkaana wax ka baratay Uganda, iyagoo su'aalo tixraaca hordhigay martidii doodda.
Arday kastoo wax bartay, problemka ugu weyn uu ka dhaqaaqi la'yahay waa qabiil. Mar walba maskaxdiisa qabiil baa ku jira. Waxbarasho kasta ha barto, meeshay doon ha ka soo baxo. Waxaana yani dhibkaas qofka u geynaya waxaa weeye qofku meeshuu kasoo jeedo iyo mataqaanaa odayaashiisa waaweyn iyo meel walba macnaha wuu ku dayanaya, ka maqlayaa. Marka waxaan idin weydiinayaa su-aasha waxaa weeye aan idin weydiinayo, haddiiba qabiilka saa inoo baabi'iyey, maxay tahay yacni sidee uga gud dhalinyarada waxbaratay ay intay isugu tagaan iyagoo qabiil kasoo tegay ay ugu midoobi karaan inay marka ugu horeysa ay ka ciribtiraan wadankeena qabiilka? Sidee bay suurtagal u noqon kartaa taasi?
Laakiin haddaa ka dhex baxno bulshadeenii meesha qabiilka looga sheekeynaya, haddaa ka dheeraatid, haddaa ka dhex baxdid environmentigaas qabiilka looga sheekeynaya, Kisenya kale haddaa fadhiistid oo lagu dhahayo qabiilkaaga muxuu qabsaday, qabiilkaaga muxuu sameeyey, waa aragta shaax meesha lagu cabo. Soomaalidu intoo badan waxay ka sheekeysaa qabiil, in qabiil la dhaleeceeyo oo qabiilkaagii wax yar lagaaga dhigo waxba qabsanin, qabiilkiisana uu kuu faaniyo maanta dhan. Haddaa qofkaa dhegaysatid, waxay noqonaysaa inaad baxdid oo soo raadisid qabiilkaaga wuxuu soo qabsaday, hooyadaa waxay tiraahda qabiilkayga muxuu sameeyey, saa qofkaa iskaga celisid, soo maaha? Marka haddaa bulshadii aa ka dhex baxdid environmentiga wasakhaysan oo waxaas ku fakeraya, haddaa ka dhex baxdid, haddaa raadisid dadkaas, wax badan baa bedeli kartaa, waa dhihi lahaa.
Qaab noocee ayaan u midin karnaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed?
Waxaa laga midayn karaa haddaba inta badan horta aqoon-yahanka Soomaaliyeed mis dagaalsana, bulshaday ka mid yihiin. Maxaa la dhahaye, inta badanna hadda ururo ama naadi ama dalada aqoon-yahan Soomaaliyeed Soomaali way jiraan, dal iyo dibadda meel ay joogaan. Keliya waxaa laga midayn karaa maadaama ay yihiin dadka, tusaale hadda inta fadhiya aqoon-yahani way kala duwan yihiin. Laba dadkan waxay kala imaadeen deegaano kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa qof inuu ka yimaaday Gabiley, qofna uu ka yimaaday Kismaayo. Hadday ay midoobaan, Soomaalina way midoobeen marka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soymo, Cabdikaafi Maxamed Cusmaan, oo soo xiray doodda, ayaa ballan qaaday inay sii ambaqaadi doonaan martigelinta doodaha waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed.
Innagana mar kasta waxaan ku dadaali doonaa ciwaanba ciwaanka ka muhiimsan inaan dhallinyarada usoo qabanno, wax kala faa'iidno. Sideedaba qofku aqoon-yahan ma ku noqdo inuu buug iyo qalin inta soo qaato oo wax meel ku qorqoro. Aqoon-yahan laguma noqdo in shahaado la qaato. Aqoon-yahan laguma noqdo in 4 sano Kambaale inta aad joogtid wax aad dhigdhigatid, kadibna aad ka laabatid. Laakiin aqoon-yahan waxaa la dhahaa qofkii wixii uu barto dadkiisa ku dhex celiyo. Marka waan aaminsanaha dhallinyarada intaa la eg ee Soomaaliyeed ee Kambaala wax ku bartay ama wadanka qayb inta waxbarasho kusoo dhigtay soo halkaana imaado master dhiganayo inay wax bedeli karaan. Marka dhallinyaro, hadalka ma badinaayo, aan ogaano wadankeena innaga inuuna sugaayo wadan dhib badan, caqalad badan, wadamada adduunka ugu musuqa badan, wadamada liito oo Africa third world ayaana lagu sheegaa. Inaan ku jirno aan ogaano qabyaaladda waxa xun, qurunka aan ka gudubno. Marka aada mahadsantihiin, mar labaad kusoo dhawaada Soymo.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.